Baadiyo joog ama magaalada joog, say cunugaaga gacantaada uga bixi karaa?
Meeqa jir way wiilkan?
De maanta cunugaaga waxaan ma gaari lahayn.
Wiilkan meeqa jir waay?
19.
19 wuu yaryahay.
Exactly. So guriga reerkiisa say uu gacantooda uga bixi karaa?
19 wuu yaryahay.
Dadka qaar waxay dhahayaan, okay, maxaa ahaa, aabihiisa baadiyuu degan yahay. De wuxuu ka imaaday family aabihiisa walaalihiisa ama reer kaleta isku xiran yihiin ama reer kaleta kusii xiran meeye.
Sagaal gabdhooda u joogtaa lagu dhaa oo koriya.
Okay, gabdhahaas mee? Qof oo wiilkan mas-uul ka noqdo ama u hadlo, even video. Okay, waxa dhacay way dhaceen. Social media maanta ma yimaadaan, ma u hadlaan?
Adeeryaal ma laha.
Adeeryaal ma leeyahay? Abtiyaashiisa mee oo hooyadiisa Allah yarxamu la dhashay, dad oo u hadli karo? Ama waxaa dhehaysaa reer dhan uu ka imaado oo ayaka dhan lacag haysanin, ayaka dhan wada reer baadiye ma yihiin?
Aboo, laakiinna maxaa ogaataa 2025-ka ku jirnaa. Yaa waaye hooyadaa ku dhashay maahana maanta adduunka xataa kan kula dhashay aan ku dhaa baahi kuguma rabo. Mawaalante 2025-ka east marowna adi waxaa ka hadloosaa adeer iyo abti iyo eede iyo aabba iyo habreer iyo waxaasaa ka hadloosaa. No, wallaahi bilaahi, hooyadaa ku dhashay hoosteeda kasoo baxda maahane cid kale oo dhibaatadaada, dhareerkaaga iyo problemkaaga kugu qaadanaysa adduunka zamankan hadda aad joogna ma jirtaa ku dheh. Bismillah, goormee laga soo tegay adeer iyo abti iyo eede iyo huhu? Allah, qaraabada ugu daranbo, qaraabada ugu daran tii lagaa soo hoos qaaday oo lugaheeda aa kasoo hoos baxda maahane cid kale oo adduunkan sanadkan aa ku jirno oo kuu dhimanayso oo god kula gelayso wallahi inaysan jirinan ku dheh.
De markaas idinka reere habaar qabaa ka dhalateen. Ani adeeryaashayda iyo abtiyaashayda, alxamdulilah, Ilaahay wii barakee.
Adeerayaashaada iyo abtiyaashaada intaa caafimaad qabtid aa wax haysatid way ku sheeganayaan oo waarida unah way ku dhahayaan. Abow, dhegayso.
No, firi, ani horta firi.
Laakiin maalinta akoonkaagu uu yahay, mise maalinta lug la'dahay, mise maalinta indhool tahay, cid karta malaha, cid walba kaa memeeraysaa.
No, no. Ani horta waqtiyaasha dagaalyaasha
Maskiina Afrika taalo.
Africa waa ku dhashay 1992.
Hadda waa ku dhalatay, maku soo kortay?
Dhalinyaradeyda dhan, ciyaalnimadeeda, not dhalinyaranimada, ciyaalnimadeeda dhan Africa joogay.
Laakiin aabbahay hooyada hoosta kaga jirta.
92 markaa dhashay, one year after I dhashay uu aabahayga dhintay, Allah yarxamu.
Ilaah u naxariisto.
Waqtigaasna waxay ahayd waqtigii dowladda burburtay. Xamar uu aabahayga nafta noloshiisa dhan ka dhistay. Hargeysa ahayd, Hargeysa lagu dhalay. Annagoo wax kastaa haysana before baaba'een, aabahaygoo dhintay, mas-uulka aabanimaha waxaa qaatay adeeryaasheeda. Adeeryaasheeda from Hargeysa to Kenya ay geeyeen, from Kenya to America ay keeneen. Maanta ayaka lacagtooda iyo dhididkooda America ku jooga.
Faamil kasta isku mid maaha.
Isku mid maaha. That's why I said ani meesha waxa waaye, alxamdulillah, maanta ma dhihi kari adeeryaasheeda cadownimo ama wax from markaa yaraa ilaa hadda, they're the reason I weligay ma dareemin inuu aabbe iga maqan yahay. Positionka aabbaha every one of them aa qaatay, every single one of them. So abtiyaasheena ayagana isku mid maxaa ahaa so Ha, alxamdulillah.
Hooyadaa ma nooshay? Isku meel ma joogtiin?
No, ayada may rabin in America imaato, but aabahayga obviously he had more than one wife, so the hooyadeeda kaleta ay korisay, his other wife. Ayadana alxamdulillah, she didn't make me ma dareemin inay tahay hooyo kaleeto camal oo ilmaheediina ka duwanahay. So again, it comes to nasiib, laakiin maxaa ahaa.
Sii badan yahay. Fiiri, fiiri, waxaa jira waalid ku ducaysanaya, ma aragtay, oo dhahayo: "Allah, heblaayo cunugay haysata camal cunugeyga hadduu saas baari ugu ahaa lahay, heblaayo cunugeeda horumarkuu sameeyey camal cunugeyga hadduu saas u samey lahay."
Ha ha, it comes to nasiib.
Iyo waxaa jiro ilmo dhahayo: "Allah, waalidkeyga hadday ahaa lahayn hebel waalidkiisa camal, see wax kasta ula garab taagan yihiin, see wax kasta u siinayaan." Fiiri, bilcagsi waaye. Ilmaha wax buu tabanayaa, waalidkan wax buu tabanayaa.
Nolosha waxaa waaye ma dhammaystirna, bilcagsi.
Ha, see, that's why dadka qaar waxay dhahayeen sababta uu aabihiisa u fasaxay, uu ogolaaday inuu gacantiisa ka baxo, waxay ahayd dee waxay sugayeen inuu asaga meel isku soo saaro, caanimadiisa meel geyso, uu ayaga biilo.
Yeah. Hadda fiiri, waa la yaabaysaa, waxaa leedahay aabihiisa muxuu mas-uuliyad u qaadi waayey? Waxaa laga yaabaa aabihiisa inuu miciin biday, maadaama asaga qof weyn uu waayeel uu noqday, wiilkiisaas dhalinyarnimada oo hadda soo baxaayo inuu magaalada, wayna fiican tahay cunug inaa magaalada kusoo daysid, aa dhahdeed iska celi magaalka, uu kulaalka soo arko, way u fiican tahay, magaaladu kala barana, asaa ku aad adkaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu isdhahay caanimadiisaan iyo magaciisaan iyo waxaan waxbaa ka faa'iidaysaan, bal wax xataa waxa inuu soo geliyo, ma fahmaysaa? Wax yar income xataa inuu soo geliyo. Do you understand? Maasha Allah, maxaa haysaa wax?
Wallahi aad baan wanaagsan ii warama. Subax wanaagsan maad idhaha mise duur wanaagsan?
Aniga subax inoo tahay, subax wanaagsan.
Oh, war legend weyn baa meeshan saaran. Legendkan waa taageera. Legend is respected, brother.
Thank you, brother. Thank you.
Wallahi I'm your fan number one.
Subax wanaagsan.
Taageero koowaad baan ku haya, brother. Legend. Keep going, brother.
Thank you, brother.
Haye, farta mar isii.
Xala waxa ka socda TikTok ma ka warqabtaa? Waxaase falanqeynayne.
Iga dabagee abaayo, yaan kula jafaa. Mike ma qaataa? Ii sheeg. Hadda Mike noqon rabaa.
Ma ka warqabtid?
Wallahi waa ka warqabo. War iga dabagee, maxaa ka socda?
Waa su-aalaha ku weydiina, Saalaxow.
Aha.
Hooyo la'aan iyo aabba la'aan yaa xanuun badan?
Alla ilaahayo, fiir abaay, waa ku salaama. Waxaan kuu sheegaa, ana meeshaan enjoy aan soo galay, cinteed calool xanuun iyo cabsi cabsi ii gelis.
Maya, xanuun badan.
Walaalay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad noo siiyo waalidka. Walaal, hooyo aabba la'aan lama walaal noolaan karo, laakiin hooyo la'aan lama noolaan karo, walaal. Maxaa daha adiga? Fiiri meeshaan kun qofna waa ku daawanaysaa. Ciwaan GB kalama hadlay, caadi iska dhigno. Warka ii tartiibi.
Laa ilaaha, adiga TikTok ma lagugu talagelin abo, ku barya idhaaf.
War caadi, ana waxaan u haystaa xantii fanaaniinta caadigan kuu.
Maya, xan fanaaniin ma jirta. East moodka saa baxay, igu dayn ninka keligay.
Waa kuu fasax, waa kuu fasax.
Hee, maxaa ku keentay laakiinse?
Xalay wixii socda dhanka ma warqabtidaad, Saalaxa waadi. TikTok xalay waa qarxi rabo yaa. TikTok xalay waa qarxi rabo. Maxaa tiri marka East ku socod?
No, meesha I don't know, ani meesha confused ku noqdaba. Mar dhanka wiilkaa raacaa, mar dhanka hooyada raacaa. I don't caada ugu dhex wareeray.
East adiga.
Okay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Yaa ku dhiiqaystay?
Haddaan ku fahmay. Ya, anigu run baan ku sheegaya, anigoon waan arkay iyadoo la wareejinayo, anoo dhinacan iyo dhinacanba aan si fiican usoo fiirsan. Run baan kuu sheegaya, I swear to God, wallahi inaan been kuu sheegani, billah. War aniga laskayga maxaa see, wallahi caadi aan noqdono. I swear to God, aan iska leeyahay meeshaan fahanoo warba joog caadi aan noqday.
Waa nimadaa soo fakatay.
Haye, ku soco. Dhegey bisinka Easti xalay ciwaanka ha lagu qaxay, sheeko badanaa ka hadlaysay.
Markaas hiidkaa gaaray.
Hadda waa tagay hadalkaas, ka waran?
Meel foguu gaarayba.
Aniga farta midaa kuu sheega horta. Midaa kuu sheega horta.
Maya.
Hooyadiina kaa bartay, hooyadii waxaan ku iri aan idinku baranay jacaylka iyo kalgacaylka ku tusisay, hooyadii gurigeeda kugu haysay, cunto gacanteeda ay ku samaysay, I don't know, ma garatay, kusoo samaysay, ku siinaysay. Si walbay u xun tahay, si kastay qalad kaaga gasho, hooyo waa hooyo, mbemba.
Sax.
Hooyo waa lama taabtaan, ama ha ku dhasho Ama yay ku dhalin, ma garatay?
Sax.
Wiilkaasi been kuma sheegaye, rag way isku dhici karaan, numa diidani inay qadan wiilkeeda isku dhaceen, laakiin ma qurux badnayn runtii. Qofkii uu shalay toole uu hooyi lahaa inuu maanta si kasta ay u xumaato uu ka cawdo ama la isku maqlo ama oo ma garatay hadal kala gaadho, ma garatay? Ma garatay?
Hadda maxaa ku xali lahayd? Wiilkiina waxbuu tabanayaa, hooyadiina waxbay tabanaysaa. Meeshan waa la wada cabaadayaa, waa qof walba ma taqaannaa ee ooyintiisa dhaladiisa ooyintaa u jabsan. Haye.
Wallahi anigu leeyahay waxa weeyaan niyo, anigu waxaan ku talin lahaa qooqaagu waa nin raga,